Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa la sheegay in ay kulmeen, sidoo kalena Kenya ay ka wada hadleen arrimaha markaasi aqoonsiga Somaliland. Kenya oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu aada u xumaa ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi Soomaaliya ay ahayd mid ay aada u cambaaraysay in madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ku sugan yahay, beesha caalamka uu la kulmayo, sidoo kalena markaasi ay u muuqato gebi ahaanba booskii markaasi Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursigii in gebi ahaanba uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la wareegay oo markaasi uu ku fadhiyo. Haddaba warar hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in Kenya iyo Somaliland ay ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyadeed, midda iskaashi ee amni, midda istaraatiijiyadeed ee gobolka, maadaama isxulafaysi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay uu socday. Kenya waxay ka mid tahay saaxiibada Israa'iil, halka Somaliland ay tahay saaxiibka ugu weyn ee Geeska Afrika ay ku leedahay Israa'iil. Waxaana muuqata in shaki weyn uu abuuray kulamada muhiimka ah iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo gudaha waddanka Kenya. Waxaana maamulka Muqdisho war uu soo saaray uu ku tilmaamay inuu aada uga xun yahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugnaado gudaha waddanka Kenya, sidoo kalena ay markaasi warar sirdoon ah ay muujiyeen in Kenya ay suurtagal tahay in ay ka wada hadleen Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in si degdega Somaliland ay Kenya u aqoonsato, sidoo kalena ay jiraan xilli la ballamay iyo waqti markaasi ay markaasi dowladda waddanka Kenya ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. Waxaa muuqataa in markaasi shaki weyn oo markaasi ka dhan ah dowladda Soomaaliya ee markaasi Kenya ay ku aqoonsanayso Somaliland in halkaasi uu ka abuurmay. Si kastaba haatee, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku joogo gudaha waddanka Kenya ayaa waxa uu noqday safar markaasi uu ku raagay, halkaasi oo uu kula kulmay markaasi beesha caalamka, kuwaas oo uu khudbad markaasi cilmiyeysan, mid markaasi aqooni ay ku dheehan tahay, mid diblomaasiyadeed uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana muuqata in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda markaasi arrimaha dibadda uu yahay madaxweynuhu mid uu aad markaasi ugu wanaagsan yahay, sidoo kalena guulaha kala gedisan ee uu kasoo hooyay aqoonsiga Somaliland iyo dhiraandhirinta dowladda hor leh aqoonsiga Somaliland sidii loogu qancin lahaa ay socoto. Kenyana ay ka mid tahay wadamada markaasi sida weyn markaasi Somaliland u danaynaysa, maadaama xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay uu xoogeysanayay, halka xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu dhulka galay oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay in bahdilaad Kenya ay ku samaysay mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad sarsare oo ka tirsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata in iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee waqti xaadirkan u bilaabmay Kenya iyo Somaliland uu yahay mid ay kasoo shaqeysay dowladda Israa'iil, sidoo kalena uu markaasi Kenya yahay waddan markaasi gebi ahaanba awood ku leh qaaradda Afrika. Haddii markaasi diblomaasiyadaasi iyo sidoo kale iskaashigaasi iyo arrinta aqoonsiga uu guuleysto, waxa ay markaasi noqonaysaa mid markaasi guul u ah Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona uu noqonayaa mid ku ammaanan. Dhowaan unba ahayd markii la sheegay in dal ka mid Afrika la fashiliyey oo aqoonsanaya Somaliland, taasoo ay ka shaqeeyeen dowladaha markaasi Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar. Waxaana muuqata in markaasi dareenada xooga badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee soo taraya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid soo xoogeysanaya marba marka sii dambeysa. Madaxweynuhu waa uu dadaalayaa, wafdigu waxay yihiin kuwo markaasi ku sugnaanshiyaha Kenya mid markaasi lagu gorfeynayo, wax weynna lagu soo goynayo. Dowladda Kenyana waxay tahay mid markaasi shirarka muhiimka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kula yeelanayo gudaha waddanka Kenya mid qarsoodi ah oo nuxurkiisa iyo sidoo kale hadalkiisaba laga dhowrayo saxaafadda. Madaxweynuhu waxa uu qaatay siyaasad ah in aan la baahin war, sidoo kalena markaasi gebi ahaanba laga digtoonaado wax kasta oo markaasi banaanka ama suuqa iman kara. Hase ahaatee wararku waa kuwo markaasi aan qarsoomeynin oo u muuqda kuwa markaasi ficilada madaxweynuhu uu sameynayo cadowgu mid uu ku foogan yahay isagaba uu markaasina yahay mid ka shakisan oo gebi ahaanba ay mar walba u muuqato in wax hor leh.
Uu madaxweynuhu soo wado oo markaasi aqoonsiga waxa ugu weyn ee laga naxaya ay dowladda Soomaaliya ka naxaysana ay uu yahay.
Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Cira iyo madaxweynaha Kenya? Wararka hoose waxay sheegeen in arrimaha aqoonsiga laga wada hadlay oo ay ku ballameen in Kenya ay maalin cayiman oo taariikhdiisa laysla meel dhigay ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaana war weyn baa ka soo socda. Shir weyn bay wada yeesheen oo muhiim ahaa.
Transformation depends.
Markii hore ee aan halkan Nairobi ku kulannay, waxaan idiin sheegay in Somaliland arrinkeedu ahayn inay fidsato gacmo madhan iyo baryo.
At that time, With a begging bowl. I reconfirm that position today.
Maanta halkii ayaan taaganahay oo waxaan ku celinayaa isla mowqifkaasi.
We seek partnership, not dependency.
Waxaannu doonaynaa iskaashi, Ma doonayno ku tiirsanaan. Waxaannu doonaynaa maalgashi,
We seek investment,
balse ma doonayno sadaqo.
not charity.
Waxaannu doonaynaa xidhiidh ku dhisan ixtiraam, dana wadaag iyo mas-uuliyad la wada leeyahay.
And above all, we seek Shared interests and common responsibilities.
Mudanayaal iyo marwooyin, hal sana iyo 7 bilood kadib,
Excellencies, one year and 7 months later, I stand before you to account for what has been achieved.
waxaan maanta halkan u joogaa inaan xog idinka siiyo dhab ahaan wixii qabsoomay. Guulaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa
Among the most consequential developments during this period has been the international recognition of Republic of Somaliland by the State of Israel on 26 December 2025.
in aan aqoonsi helnay oo dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland
The recognition extended
26-kii Disembar 2025, taasi oo noqotay aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ay ka hesho dal xubin buuxda ka ah Qaramada Midoobay muddo ka badan 35 sannadood.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu ka yaabsanayaa beesha caalamka. Yacniga waxaad moodaaba beesha caalamku waa yaabanta. Waxay taagan tahay: "War ninkan intee nooga maqnaaniyo? Ninkan aanna dawarsanaynin, waxaweyaan bakhaaro lacaga naga doonaynin, been noo sheegaynin, noo turfatooreynaynin, waxna siiya aan lahayn, la soo taagan wax wada qabsi iyo iskaashi baanu beesha caalamka anagu la garab taaganay. War ninkan intuu nooga maqnaa?" Mar labaad iyo Nairobi inoo sii share gareeya, share-na ku wada qabta dhammaantiin. Bahala halkan joogaa ka dhintee, qaar baa ka dhintee, iisii share gareeya barnaamijka. Madaxweynaheenii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaas oo uu beesha caalamka kula shirayo. Waa idinkaa arkaya, gaaladii baa yaabtay baan maqli jiray. Yacni adduunyadu Ilaahay dee madow iyo caddaan sibuu Ilaahay wax u wada abuuray. Dee qofka aad baaquli la hoos tagto ee aad tidhaahdo wax isii, ee markuugu rida, amba adiga baaquli kula hoos yimaada ee ku yidhaahdo wax isii, aad mar labaad ugu riddo ood marka koowaad ugu riddo, marka saddexaad wuxuu ku odhanayaa: "War maanigaa ku dhalay dee?" Gaaladuna waa caynkaa weeyaan. Gaaladu waxay raacdaa istiraatiijiyad odhanaysa: qofka wax qabsaday baynu wax la qabanaynaa moogti. Laakiin Xasan Gurgurtoo kale oo dhiiqo ku dhex jira, oo Garasyaani loo soo fadhiyo, oo Garasbaaley loo soo fadhiyo, oo Masjid Cali Guduud loo soo fadhiyo, oo waxa weeyaan Jawhar iyo Balcad loo soo joogo, oo halkaa argagixiso usoo fadhido, oo isaguna Muqdisho kilomitr 4 iyo waxa weeyaan Wardhiigley dhexdooda uu ku nool yahay, adduunyadu cid waxu qaban mayso. Waana la arkaayo, dadku way arkayaan moogti.